Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu saaka kormeero kala duwan ku gaalabixiyey xarumaha dowladda ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha ayaa waxa uu horeyntii kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Awdal guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxa uu uga sii gudbay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxa uuna sidoo kale halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay uga sii gudbeen xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal iyo shirkadda biyaha siisa magaalada Boorama ee Shaaba. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxa uu xadhigga ka jaray biriish cusub oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka hirgelisay waddada isku xidha xaafadda Hayayaabe iyo qaybaha kale ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Suldaan Dacar iyo maayirka magaalada Boorama, waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda ay waddadani u leedahay shacabka ku nool xaafadda Hayayaabe.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo beesha uu suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin, cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Go'aankeedii iyo in meeshaasi waddo noqoto iyo dadkii ku murunsanaaba si fiican baanu uga wada hadlay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiligu goobjoog buu ka ahaa, maanta wuu nala joogaa Wasiir Naasir. Maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno cashuurta aanu qaadaynaa haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay.
Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayay dumarku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o, oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala go'sanaayeen. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay, marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waanan soo dhowaynaynaa. Billadna wuu naga mudan yahay, billad sharaf buu naga mudan yahay. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf mar haddii adoo xilka haya naloo dhisay halkaa. Waxaase naga maqan iyaan rabnaa inaan tilmaamno, guddoomiye madaxweyne. Waxa naga dhiman waddada horta la isgaadhsiiyo, xaafadda la geeyo. Waxa naga dhiman saldhig bulays, rug bulays. Waxa naga dhiman MCH kii xanaanada carruurta haweenka, waayo dumarka yagu inta la soo wado iyay ku dhali jireen dooxa dhexdiisa markuu kala go'o. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu dartaan ood maanta noo oggolaato saldhig bulays iyo xanaanada xoolaha.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay:
Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafaddan beyjkaa u dhistay si ay isu gaadhaan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan. Insha Allah waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.